Muu iskaga tago? Waa been wey. Waxay isku eryanayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Anaa run idiin sheegayay, waxaasi annagana nama matelaan, Soomaali nama matelaan. Waa tuug ay koonfuri qoratay. Ma waxaasaa lala hadlaa Soomaali la weydiiyaa? Ma dab buu shidayaa? Annagoo ka soo jeedna Somaliland buu ku leeyahy. Sodigii ku dhaaranayay midnimada Soomaaliya, tuugyo tuug ku dhala. Yaad u ballaafaysaa? Bal yuu ballaafay iminka? Yuu is leeyahay ka dabinka bood. Been bay Ilaahay abuurtay la fadhiyaan, munaafaqad bay ula tageen. 7000 oo mushaharay ka qaataan masaakiinta baradhadeeda iyo indooda indhaala iyo kooda keryoonka wada. Waxaa laga soo gurayay kiniin la yidhahdo bilibili ayay ku cunaan. Oo koodii ugu weynaa baynu aragnoo qirtay, ninkii shuwaalada xidhnaa. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Wuxuu sheegay inuu khamriye cab yahay. Soomaali inantii maxay tihi? Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Ahey, marka qofku calaamaysan yahay, Ilaahay baa ka shifa. Oka khamriye cab, khamriye cab dhalay inuu yahay oo uu sirqaansanaa markuu abtiyaashii caayey, uu yidhi wadaad baa khamrii siiyey. Bal beentaa uu Ilaahay u sheegaye. Wuxuu yidhi wax la bartayba ya rabbigay kuma roonayn oo waa kii lax kugu raray, ragna kuma roonayna waa kuu kuraadsadayoo, anna kuma roonayno waa kula rakaabsaday. Ahey, elantii heestay baa tidhi waa yahay. Markaa bal nimankaasi waxay sheegayaan ee ay ka hadlayaan ee ay leeyihiin midnimo iyo ilaa Cabdillaahi Yuusuf intaa soo baray minister, intaaba waxbaad cunayseen oo meeshaa fadhideen oo iyagaa la shaqaynayseen. Maareeye shalay shalay iyo ina xagaa maxay lahaayeen? Waa nin xiisaa iyo nin habar jeclaa, nin iyo codu waaye, nin iyo codu waaye. Bakaaraha la wareegay, Bakaaro ma xiisiya habar jecluu noqda? Bal beentaa u sheegaysaane, war beentaan ummadda kula joogtaan eega. Nin iyo cod waaye, ina Marya Madiina, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Ya miyaydaan lahayn ina xagaay iyo Maareeyo oo aanu idin soo dirin kan meesha haysta? Waa maxay midnimada raadinaysaan maanta? Haddaad midnimad mayso, ma Ciisiya habar jeclo u tagtaan hataa warkaaleya war Soomaaliya war dhadhadhadha? Waayo inaa habar jecla iyo Ciise ku baabiisan baa meesha u fadhida. Way sognahay labadiinu. Koonfurina caqli ma leh, intay isleedahay mid xuni ha kula joog ayay baabiinaysaa dadkeeda. Ya dirta koonfureed waxeedii ayaa halkaa ku cunaysa dirta waqooyi. Anu run baan idiin sheegay, nimankaa xaqoodii ayaa caloola ku yeeshay. Hadday xitaa wax ka qabsan lahayn cilmi qabeene, kiniin la yidhahdo bilibili ayay ku cunaan iyo habla ay baabi'inayaan iyo khamri ay ku cabbaan iyo ya kiina caananug meey mee kiina caananug ya isagaa rantirgareeya dumarka u geeya markay ka go'do bilibiligu. Aye, yaa loo sheekaynaya markaa? Bal beentaynu la wareegine. Taasina waa taa culimadii iyo cuqaashii shuwaalle oo sirkhaan ah uunbaa hadlaya. Ilaahay, Ilaahayow odaheeda Hargeysa rog. Ilaahayow dad islaamaanu nahay, diintayadii baa weerar lagu soo qaaday, dhaqankayagii baa weerar lagu soo qaaday. Ilaahayow afarteeda buurood isku sii daa, midh ha ka reebi midh. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaa caddaad furtaaba yaa islaam iyo calankii laa ilaha illallah Maxamed soo yuhuud ku tumanayo. Ilaahow midh ha ka reebi. Ila way daawanayaan ka ka aamusay iyo ka khuurinaya ya dukum daakum alam iyo jidka waa hagaag. Taasina ilmaadirayaa Soomaaliya waa taa.
Cusmaan Abuukar Dubbe ayaan si gaara ugu sii hambalyeynaya. Waxa uu ahaa libaax dabarka soo goostay.
Waa libaax, libaax dhalidii la odhan jiray oo dee aabbaana waa libaax, dhinacan hooyadana waxa uu ka soo jeedaa Suldaan Diiriya. Waa kii dardaarmayoo nimankii la yidhi, war labada gacmood bay isugu hay, haddaad gacan keliya ku qaban weydo labadaba iyaga isugu geen. Markaa malaha ciddii dabarka ku haysay labadii gacmood waanay isugu geynin, dabeedna libaax soo goostay buu noqday. Marka intaa saaxiibkay baan leeyahay, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeyaan ee laga hadlay joogitaankeenna magaalada Xamar. Joogitaankeenna Xamar waa wada ogtihiin, senataradaa soo baxay iyo dad badan oo innaga ah oo mas-uuliyiina oo xilalka haya ama joogaa nolosha hadda ka hor ay haysteen, rag badan iyo gabdho badan haddaad tilmaami kartid culays iyo siyaasadda culayskeeda ay ku beddesheen nafhur iyo sacrifice ay ku beddesheen, waxay ugu beddesheen in ay wax ku biiriyaan qarandhiska Soomaaliyeed. Joogitaankeenna Xamar macno ma yeelanayo haddaanu midho dhal lahayn, haddaanu ahayn mid midho dhal ah. Maxaanu u joognaa in aynu qeexnaabaa loo baahan yahay. Joogitaankeenna Xamar haddii aanu midho dhal lahayn, waxa uu hagartaamo ku yahay Somaliland. Inaynu iska joogno un miiska wadaxaajoodka ama jihaynta Soomaaliya aan macna uuna ku soo biirinahayn, aanu qeexahayn nooca dowladnimada loo baahan yahay, ay Somalilandna tahay qayb inay ka noqoto midnimadii dib loogu yaalgeelaalaa, muxuu yahay? Wax macno ah ma keenayo. Haddii aynu u taagannahay midnimo, waana ku raacsanahay Guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ahaa, midnimaduna muqadas ma aha, kala taguna muqadas ma aha. Muqadasnimadu waa wixii lagu heshiis yahay, Islaamkuna saasuu qabaa, almuslimuuna calaa shuruudihim, shuruuddii lagu heshiiyeyna sideedii loo fuliyo oo lagu dhaqmo. Marka waa inaynu dib u qeexnaa maxaan halkan u joognaa, maxaa inaga maqan, maxaa inaga qabyaha, seenu dhammaystirnaa. Waa tii ninkii yidhi waleela ii doore ama daadku ii qaaday. Haddii aynaan taa xaqiijinin, wax macno leh oo aynu soo kordhinaynaa ma jirto 40 sannadood ee soo socnada. Taasaa shardi inoo ah. Marka walaalkii Cabdi Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, brofesorka, doorkan Wallaweynta u kala dusi mayno ee shuruudaynu hor dhigaynaa, innagoo midaysan oo mid ah oo reer waqooyi ah baynu leenahay nimankaa qooqan ee Wallaweyn maxaa ugu jira danta Somaliland iyo waxaad ka qabtaa muxuu yahay? Marka taasaan kuugu bishaaraynaya.
Eeg, hadda mar waqooyi buu ka hadlayaa, mar Reerland buu ka hadlaya. Waqooyi soo kii kala tegey, waqooyi miyaanu kala dhaqaaqin? Waxaasaana haysta. Eeg haddaba Soomaali nimankan koonfur jooga ee Hawiye mid baanu sheegayaa maanta. Waxa idinla jooga ee cidday doonaan ahaadeene Isaaqi nirigna idinma keeni karaan, qofna idinma keeni karaan, qaranna idinkalama shaqaynayaan. Calooshooda iyo cuntadooda ay idinka cunaan unbay idiin soo doonteen. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa noogni. Halkaana waxaad la tirahdaan kaalaya. Marka eeg, idinkiibaa Soomaalinimadii baabi'inaya. Marka tuug intaad qaramayso tiraahdo Hargeysa iyo Burco iyo Berberu tagaan dareen biyaa keenin, xoolihiinniina cunay. Adeerayaalow, idinkaa waxaa wada, waxaanu shaqo ku leenahay maaha. Bal haddee idinkoo soo taagan ayaa la doonayaa in beel laydinka dhaadhiciyo. Waqooyi kala waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa kala jira. Galbeedkiiba si kala go'ay oo aad aragtaan oo shir uga socdaa Ciise iyo Samaroon Jabuuti, siday u qaadan lahaayeen Awdal State tugada ay ku midoobi lahaayeen. Run baan idiin sheegaya. Marka nimankani waa niman Isaaq ah, Isaaqnama matela. Run baan idiin sheegaya. Waxba yaanay dad kale ismarmarin. Nimankaa Isaaqa idinla jooga annagana nama matelaan, idinkana qarannimo idinma matelaan, Soomaali midnimada Soomaaliya ma matelaan. Waa niman inay idinka urursadaan idinku yimi oo kiniinkaa bilibiliga qaataan. Bilibili Bilibili baa la talax tegey.